Dagaalkii ka dhacay maanta eriya Shangeed, taasoo u dhaxaysa degmada Qorilugud iyo degmada Buuhoodle, oo ay isku horfadhiyeen xoogaga SSB iyo kuwa SSC, gelinkii hore ee saakana fooda isdaray. Dagaalkaa soo socday muddo 12 saacadood ayaa soo istaagay saacado yar ka hor, amase wax la jira 2 saacadood iyo 15 daqiiqo. Waxaanuu dagaalkaasi si dhaba u istaagay 5:15 markii ay ahayd saacadda Bariga Afrika. Khasaare naf iyo maala ayaa ka dhashay. Ugu dambeyn, ciidamada SSB ayaa gacan sarreynta sare ee dagaalka maanta yeeshay. Khasaaraha dhanka kale ayaa lagu sheegay 21 dhimasho ah iyo dhaawac 29 ah, kuwaasay ku jiraan dhanka dhaawac iyo dhanka dhimashadaba saraakiil. Xagga kalena waxaa jira khasaare, inkastoo aanu la baaxad ahayn khasaaraha gaadhay axyaanta ka soo duushay bariga Buuhoodle. Taliska ciidanka milatariga Somaliland ayaa faahfaahin qoto dheer ka bixiyey wixii maanta ka dhacay. Waxay hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen ciidamada madaniga ah SSB, kuwaasay ku sheegeen dhirbaaxo ay mudnaayeen inay labxada ka geliyeen kuwii soo duulay.
Ciidanka madaniga oon halkan hambalyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan.
Inkastoo intuu dagaalku socday jahwareer baraha bulshada laga waday oo nin waliba jacaylkiisa iyo kalgacalkiisa si uga soo bandhigayey, haddana darafka kale waxaa la arkayey waa dhanka SSC dadka dhintay in loo tacsiyeeyo xitaa in ay diidayeen dadka taageersan amase la qadiyadda ah nimankaasi. Cabdiqani Sulub oo ahaa taliye si weyn looga yaqaano deegaanadaas, inta badanna ku taami jiray 25-ka Ogost wixii dhacay inay ahaayeen wax maalin walba dhici karaa, intaa kadibna fadhigaba diiday oo aaminsanaa inuu iska helheli doono wax meele iska yaalla, ayaa la sheegay maanta dagaalkan inuu ku quri waayey sida loo soo bandhigayay muuqaaladiisa. Jilaa Nimco Darajo oo ka mid ah hablaha reer Qorilugud, si weynna dagaalkan qayb uga ahayd oo la daba socotay marba meesha ay qabsadaan ciidamada madaniga iyo meeshay ka riixaan SSC, inay mushxarad iyo farxad la daba socota ayay sheegeen xitaa dadka taageersan qadiyadda bariga Buuhoodle inay gacanta ku dhigeen. Laakiin muddo yar kadib way hadashay iyaduna, waxaanay sheegtay inay tahay naag rag iyo rabbiba leh.
Walaal qaaliye.
Ii waran, waa Nimca Daraja dhibaatay xalay, Nimca Darajaan haysanaa.
Waxaas waa been walaal, halkan fadhiya waa Shangeed.
Gaadhi suugay ridaysa
Hadda ma fahanti. Mana qabsan karaan. Naan cidla ma ihi. Naag cidlaani hayse ma ihi. Naag tol labaan ahay.
Waan gartay.
SB Power bay difaacaysaa.
SSB Power.
Waxaas waa nacnac ku dhahay, iska socda dhe, iska socdaade.
Naac soo ciya, soo ciya, soo ciya, soo ciya. Aarsan maysa, aarsan maysa baan ku rag wuu dhintaa. Laakiin waan iskala si fiican baa kaaga nacaysa.
War dhamaaday.
Jiidahaygana u hoyan maysada habeen way taa ku sheekay.
War dhamaaday.
Ku sheekayn baan Wallahi kaa Nimcana ma qabsan karti, waa naag rabbi iyo rag bale.
ku leeyahay inaad u hooyato seexato. Wallahi baan dhacay baan ku leeyahay.
Gaari bay iga saarnayd. Imsaad maanta kaga dhamaysa?
Midda ka ragooda burburana busku awoodda. Maxaa ka cadcad ma naga cadeeya. War waxaan yaana noo keentan nagu soo celina Allah hooyada ku yaal.
Afhayeenka ciidanka milatariga Somaliland oo ka hadlay arrintan ayaa isaguna yidhi sida tan.
Ciidanka madaniga oon halkan hambalyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'id aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud, dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambalyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada Aynu ku talagalnay inay inoo dhacdo 13-ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go-an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya, cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hiliyahooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu hore looga bartay, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah awoodda ogolaado si dhaqsaa, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya, cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'id aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud, dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday, dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, gudeeyo dabadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalnay inay inoo dhacdo 13-ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go-an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgooda.